Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami akhyaartana fiirsanayso Cusmaani Official. Waa salaamantihiin, salaan qurux badan, qiimo badan, sharaf badan, salaan oo soo koobi karin. Maanta waxaan joognaa Torontoan joognaa. Marka waxaan raba walaalahaygii aan jeclahay oo channelka ku jiraan inay ka faa'iidaystaan dukaankan la yiraahdo CCS. Waa ujeedina malaa CCS Computer Warehouse. Si fiican aan tusinaa dukaankaniti. Maasha Allah, dukaan oo computer marka lagu sameeyo waaye, computer wholesale, retail, maxaa la dhahay, jumlo, tafaariikh, repair, anything oo computer ku saabsan wax walbaa ka helay dukaankan. Waxaa ku yaala Toronto, ku yaala magaalada Martin Group meel la dhahayo iyo Rexdale ku yaala. Dukaankan company weyn waaye, maasha Allah. Haashim iyo Mukhtaar meeshaan gacmo furan kugu soo dhaweynayaan. Waxa waaye computer technology dad oo ku caan baxeen waaye, maasha Allah. Dad oo shaqadooda aad iyo aad u wanaagsan, shaqo fiican. Waxaa lagu sameeyaa computerka while you wait, adoo joogtada lagu sameynaa. Computerka ka halaabo ama upgrade u baahantid ama sale u baahantid ama software u baahantid ama hard drive ama hardware, anything oo computer ku saabsan, printers, wax walbaa ka helay. Company aad u weyn waaye, one of the company oo u weyn magaalada oo Canada, dalka Canada ku yaalo. Waxna waa jiraan magaalada, waa jiraan shipping, waxna waa jiraa meel badan ay geeyaan. Marka maasha Allah, company aad u weyn waaye, Ilaahay uu barakeeyo. Waxaa gacmo furan kugu soo dhaweeya sinii sheegi Mukhtaar, maasha Allah, wiil aad iyo aad u fiican waaye. Asaga iyo Haashim dad oo la heli karo maahin, dad cilmi leh, maasha Allah, wax barteen oo si fiican wax walba shaqada ku hagaajinayaan, wax walba ku saabsan computer, software, hardware, anything, insha Allah. Marka ha moogaanina dukaanka oo computer marka oo Toronto ku yaalo. Waa kana magaciisna waa ujeediin, waxaa la dhahaa CCS Computer Warehouse. Nambarkana meeshaas ku qoran yahay, shaashada ka fiiri, insha Allah. Ha moogaanin hawlsoo shamuumo magaalada Toronto. Waa kana maanta Torontoan ii soo gudbinayna, insha Allah. Wixii Toronto jiro dhisma jira hadda, maadaama oo albaabka hortada waa ka xiran yahay dukaanka, dhismo badanaa banaanka ka socdaa, maadaama coronaviruskii sheekadii socdo. Kambaniyaasha qaarkooda wixii dib habeen u baahan, wixii oo shaqo u baahan ay sii sameeyaan inay, maadaama oo beledka dhan oo iska xiran yahay. Marka maasha Allah, computer un Kenya ahay, laakiin albaab gadaal laga soo galay waa liisoo sameeyey. Ilaahay khayr ha siiyo Haashim iyo Mukhtaar, waanu mahadsantihiin. Insha Allah daawashayaal, waan isoo gudbi doonaa wixii kale oo zaa'id ah. Marka waa sii socohaynaa, insha Allah. Waan isoo gudbiyaa wixii kale oo lool soo kulmo magaalada Toronto iyo maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, anigoo jikada si lama filaan ku soo galay oo la kulmay meeshaaneti Chef Cusmaan, chefka weyn oo jikada ku jiro, maasha Allah, oo Mushkaki. Marka waa kana asigoo aan ku Mushkaki fries. Mushkaki fries waa waaye kun soo caan baxay Mushkaki, maasha Allah. Mushkaki fries aan caadi ahayn waaye oo laga hadli karin waaye. Marka kaas hadda li sameynaya Chef Cusmaan, waa ku salaami.
Waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawaada Mushkaki. Maanta waana sokadiisii.
Kalsan umaade.
Maasha Allah.
Waa raba inaan soo waco, laakiin kalsan umaade, maasha Allah. Soo dhaweynta aad iyo aad aan ugu farxay, Sheekh Cusmaan. Marka maanta maxaa itusiyey marka?
Maanta waxaan ku jiraa dishka ugu famousan waxaa la dhahaa Mushkaki fries.
Maasha Allah.
Sauce waay kan, chicken lagu daraa.
Kow.
Marka dadka aaday u jecel yihiin kan, maqaay kale oo hadda oo dhihi karo Toronto hataa maan, adduunka hataa.
sameeyaan ma jiro. Adduunka ma yaalo, ma yaalo.
Soo qaad, waxaa soo Fries lagu shubaa sauce-ka.
Haddana waxaa la soo qaaday fries. Maasha Allah, siis nuuru ya bedele masiiba oo afka gelin intaa bajaadhararka kaa
Fahanti, mushkaki fries aan dhahaa kaas.
Maasha Allah, oo jeedin Chef Cusmaana gacantiisa ku fara yareyso haya, special ayuu sameynaya kaneed.
Waa kaas jida.
Maasha Allah.
Fries sidaas diyaar ku yahay.
Oo jeedin asxaabta, maasha Allah, live idinkaa nimcaysateen, live ku arkayseen Chef Cusmaan.
Waa kana intaan qofka customerka intaa lagu shubaa. Waa kana marka.
Waa kana oo kulaal eh.
Waa ujeediin. Marka waxaa kor loogu daadihaa oo loogu shubay mushkaki sauce aan dhahaa. Sauce-kan waa kaas.
Mushkaki sauce korkaa loogu shubay.
Kusoo dhawaada mushkaki fries.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye wejigiisa ujeeda si nuur wey.
Mushkaki waxaa laga helaa inta Mushkaki restaurant.
Meel kale iska available As yahay adduunka ma jira uu leeyahay price-kan.
Oo Toronto. Waa ujeedaa dareerkan iyo soo do-oyaa malena.
Maasha Allah, ma laga hadla karo, ma laga hadla karo. Saligeygii waa kana chefka oo Mushkaki, maasha Allah, asaga fikradiisi, cilmigiisi, maasha Allah, waxaanu soo saaray meel as adduunka as available as yahay mala ilaa iyo Mushkaki Restaurant la ka helay Mushkaki Fries ee kusoo dhawaada waxaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Ismaani Official, mar labaad waxaan igu mahad celinaynaa daawashada daawashin. Masha Allah, maanta weli Mushkaki aan joognaa. Arrintii Mushkaki weli manoo dhammaanay. Mushkaki Restaurant oo ku taalo Toronto, khaas ahaan Canada. Marka Canada makhaayada ku taalo oo keliya waaye. Haddeertan siinu sheegay Chef Cismaan markii la hadlaay, makhaayada keliya oo Mushkaki Fries oo adduunka meel ka helaysid male ilaa iyo Mushkaki Restaurant. Maanta anoo fursa oo fursadeeda ka faa'iidaysahayo, mango shake oo afkaaga ku dhilaalayo, maasha Allah, waa ujeediin, malaga hadla karo colorkiisii iyo waxa kiisa ku dilaa isagoo la cabinba. Fiiri jalaatada habka u saaran tahay, afkaagaas ku dhilaalaa sidii macmacaankii haddaan sheegay oo kale waaye. Macmacaankaasna saas oo kale waaye. Maasha Allah, ma laga hadli karo. Wax walbaa ka helaysiin hor lagu sheegay, cuntooyin kalena nooce, macmacaan kalena nooce. Anoo fursadaan ka faa'iidaysa hoy, maanta aan la kulmay walaalkeyga Bono. Bono.
Regular burger.
Ujeedin marka Mushkaki Restaurant, maasha Allah, shaqaalaha kulligaa ku jiraan, laakiin inkastoo anagoo diyaar ahayn oo imaani iyagoo uu talagalay surprise la ugu imaaday. Marka fursada anuu ka faa'iidaysahayo mar labaad asxaabta ku xiran, maasha Allah, Bono waa kana, waana kasaysiin si horeni uu sheegay. Maasha Allah, nin la kasaayo waa adduunkana laga kasaayo. Bono Mushkaki Restaurant maanta asaga iyo Chef Cusmaan sayigeega khaaliga ahaa ay soo dhaweeyeen. Mushkaki Fries ii sameeyey waana aragteen oo Cusmaan chef gacantiisa ku fari reerka. Maasha Allah, man laga hadla karo. Anoo cunna hadda jaa dareerka iyo kugu hoya. Bono waa kana, maasha Allah. Bono, waxyar inuu tataawo Mushkaki Restaurant, maadaama maanta fursan ku yeeshtay adduunka dhan nagala arki doono.
Mushkaki waxay kamid tahay maqaayadaha Soomaali ku yaallo Toronto, Canada.
Maasha Allah.
Waxay jirtaa 8 sano.
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha lagu suubiyo waa unique oo maaragtay laga hadli karin.
Maasha Allah, caadi ahayn.
Caadi ahayn menugiisa.
Waa ujeedeen.
Marka by order. Marka insha Allah, I hope maaragtay inaad ku raaxaysanaysiin videogan imaatinka unoo yimid Cusmaan.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Iloobina laakiin alaabta.
Subscribe-ka, share-ka, like-ga hala saaro, Mushkaakina hala soo waa usoo shamuumo, waa usoo shamuumo. Reer Canada, reer Toronto waa mar walba imaada, maasha Allah. Dadka supporter markay kamid yihiin oo magaalada aan deganahay. Best restaurant in Toronto inay gashi historyga sheegaa Mushkaki Restaurant. Waxyaaba cunto oo gooni u ahaa jira oo meelaha kale ka heleenin. Haddii indhaha dhiigka keenta ma keeleysid ilaa Mushkaki Restaurant. Aan 35 kilometer oo asxaabtay oo ogtihiin meesha aan deganahay, marba waa niisoo duuba. 35 kilometer aan soo drive gareeyey inaan imaado geedkaan la dhahayo.
5 kilometer xagee laga Afgoy ma la moodaa?
Afgoy waa la Marka waa la moodaa hadda, laakiin dhulka inta samaysan yahay maane, dhulka haddii samaysnaa lahayn waa la moodaa weli Kismaayo la gaara.
Ilaa marka bala gaara.
Dhulka inta hal mar 120 ku soconaya xagga, laakiin waa garguuraya ogteeno. Maxay keeni marka? Waa su-aal weyn oo madax daalinayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo joogo masaajid marka oo Toronto ku yaalaan, khaas ahaan masaajidka la yiraahdo IMO. IMO, maasha Allah, parkingkiisa waa ujeedeen, wax fadhiya ma leh. Saacad mankan oo kale waxaas ahay masaajidka busy iska ahaa jiri, maadaama salaada casirka hadda soo dhow yahay. Ma ogi inay iigana fureen salaada in lagu dubi karo in kale. Marka meeshan waxaan umaaday inaan fiiriyo haddii salaada iigana ay bilaabeen. Salaadii casirka wax yara soo dhow yahay. Si ujeediin dhammaantiin asxaabta, parkingka dhan eber waaye, waa ujeediina baabuur fadhiyo, ani iyo saddex baabuur kala xagga fadhiyaan. Laakiin parkingkan parking aad u weyn waaye. Masaajidkan masaajid manka ugu weyn oo Torontaas ka mid yahay, IMO la dhahaa. Dhismo yarna waa ku socda, laakiin waa la dukanayay coronaviruska ahaan. Ma ogi inaa oo salaadane oo dib loo dhigay ama in la furi in kale. Waxaan rabay inaan xaqiijiyo marka asxaabteedii inay ogaadaan masaajid manka taraad waa soo duubay, masaajidka isna la dhahaayo inaa oo la furi oo, laakiin Oo kaskas loo dukanaayo oo masaligaaga inaad soo qaadatid, weysadaada adoo wadatid, masaligaaga wadatid. Weyse qabo adin makayaabo Allah, weyse qabo adin makayaabo. Marka adigoo weysadaada qabtida imaanayay, kabacdi masaajidka waa ku dukanaya. Masaajidka IMO waa kana, waa ujeedin, International Muslim Organization allaha, ujeedino si fiican ugu soo qabsaday. Fiiriya marka, welcome to IMO, International Muslim Organization of Toronto, IMO Masjid. Reer Toronto waa kasaayaan kuley, intii kaseenina waa aragteen. Masaajid marka oo Toronto ku yaalan oo ugu weyn waa kane. Kii daraadayso duuwaay kaas waxaas ahaay masaajid oo Mississauga tuulada oo ay ku taalo. Hadda masaajidkan Toronto ku yaalaa, magaalada dhexdhexaadkiis ku yaalaa. Insha Allah waxaan rajeeyaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo baraara ee daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ila hadlahay Cusmaani Official. Is arag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeerteen an waxaan imaanay dane, anigoo imaaday xaafadda Dixon. Dixon aa la dhahaa meesha oo Soomaalida ugu badan magaalada Toronto, waxaa la dhahaa Dixon. Dixon xaafadan lix building ku yaalaan: 320, 340, 330, 370, 380, 390. Lix building ku yaalaan oo sare ah, maasha Allah. Lixdaas saro Dixon aa la dhahaa. Dixon Soomaalida 90% oo Toronto degan intay degan yihiin, maasha Allah. Xaafe maasha Allah eh. Hadda Dixon aan soo galnay, saraha ku yaalaan. Security ala maraa, marna security waa shaqeynaa, marna ma shaqeynaayo, marba sii rabaan waaye. Dropping off, thank you. Marka Dixon waa kuwaan buildingka si ujeedin, buildingkaas Dixon waaye. Soomaalida 90% Soomaaliya degan iyo Hindi, Hindiyaala degan, Muslimiin iyo kuwa gaalo. Masaajidna waa ku yaalaa Dixon. Xaafad oo caadi ahayn waaye, maasha Allah. Soomaalida dhan meesha isku weeshtaan. Sarooyinkan ujeediin waaye Dixon meesha la dhahayo oo maqasheen. Dad badan aa maqleen Dixon, Dixon, Dixon oo Afrikada joogtiin. Dixon waa kana. Dixon ninkii maqli ama maqli jiri, Dixon waa tanaa. Dixon kusoo dhawaada. Dixon injeedaw dandaas maseedaw ay ku dhaheen baadars jidma ii maraaw. Waa kana ujeedeen saraha Dixon, sarooyinkan dhan Dixonaa la dhahaa xaafadan. Maasha Allah, xaafad oo caadi ahayn waaye, xaafad oo Soomaalida dhan degan yihiin waaye. Soomaalida dhan isku weeshtaan. Barxadaan inta ku taalo ilmaha ku dhedheelaan. Waa ujeedeen sarooyinkan, lixda sar dhexdooda ku jirnaa oo Soomaalida wada degan. Buildingkan dhan ujeedeen Soomaaliya degan, lix sar waaye, maasha Allah eh. Xaafad oo aad iyo aad u quiet ah waaye. Barxadaan weyn ujeedeen gadaashay ku taalo, ilmaha galabtii ku dheelaan. Lixdaas building ay u dhexeeyaan, marka ilmo kasta meeshaas degan yihiin waana imaadaan. Maasha Allah, meel eh waaye, xaafad degan. Masaajidna waa ugu yaalaa, underground masjida ugu yaalaa oo salaadooda iskaga bixiyaan. Maasha Allah, meel oo quiet waa. Airportkana waa u dhow yahay. Dixonaa la yiraha meeshaan. Airportka oo Toronto 5 daqiiqasu jiraa. Lixda building waa ujeedeen si u arkeysiin koley. Intana parkingka oo visitorka waaye, dadkii imaadaan oo visit ugu imaadaan, meeshii baabuurta dhigi lahaayeen waaye. Saddexda building oo u dambeeya oo horeeyaan waa kuwaan. Saddexda kale, 370, 380, 390 ne xaggees ay ku yaalaan. Marka ninkii Toronto degana yaqaanaa koley. Waa kay Dixon. Haddii maqasheen oo mar walba maqli jirteen Dixon xaafadda la yiraahdo, waa kana xaafadan waaye. Sarooyinkan waaye oo saan u og yihiin oo ujeediin ayaa la yiraahaa Dixon. Dixon injeeda dandas maseeda waa isku dhahay ya Lawrence jidma ii maraaw jiija jawaaba la koofadee. Marka waa kay, calaa kulli xaal jawaaba laga sugoya. Dixon haddii joogtid, jawaabtiisina in laga helo waaye. 340, 350 baa leeyahay, 330, 320, 340 kulli intay ku yaalaan. Ee daawasho wacan oo wanaagsan. Dixon waatana. Calaa kulli xaal Dixon Dixon oo ujeedeen, wax socda dhan Soomaali le waaye, wax meesha fadhis dhan Soomaali waaye, wax wareega meesha dhan Soomaali le waaye. Dixonaa la dhahaa kuley.
One quick anigu soo duubaya oo Dixon ah. Jidkiina waa iska xiran yahay oo ujeedin. 340 waa kana, 330 xaggas ku yaala, 320 xaggas ku yaala. Maamooyinka intay ku leersadaan galabihii intay fadhiyaan. Business meesha waa ka socdaa. Baati iyo dirac iyo gabasaar iyo gorogoro iyo uunsi iyo wixii rabtidna meeshaan waa ka helay, maasha Allah. Gabdhaha Soomaalida alaabadooda kulli waa laga helaa, waana lagu gadaa meeshaan. Businessna waa lagu hayaa, Soomaalida ku hayaan meel walbo Soomaali dinaa, meel walbo joogno, maasha Allah, businesskani waa iska socdaa. Marka khiyaarta waa salaamantihiin ee daawasha wacan oo wanaagsan. Gobolkan yarna Dixon asku okay, 320 xaggas ku yaala, waa kay dhinacaasaas oo kaamirad nigu fiir nigu laabay 320ga. Intana exit key waaye, hadda laga baxay waaye, meesha laga baxay waaye. Entryga day aan kasoo galay, intana exitkiisi waaye. Ee daawasho wacan oo wanaagsan. Marka kubaashaal asxaabteeda, waxaan rabaa wax walba inaa aragtiin, meel walba inaan iisoo duubo oo idinkana idinkoo beledka joogtiin camal inaa naqatiin. Dadkii Kanadiyaanka ahaan inay dad Kanadiyaan inay naqdaan aan rabaa, no Canadian. Maanta waxa waaye Toronto ka shidan tahay. Calaa kulli xaal, waxaan iisoo duubayo dhan waxa waaye maanta waxay ka shidan tahay Toronto. Marka Dixon xaggay ku qoran tahay haddii ujeediin, Dixon lightka hoostiisii haddii zoom garaysid waa ka arkayey. Baabuuraan wadooya, ma niisoo zoom garey kari, laakiin meeshaas ay ku qoran tahay Dixon ujeediin ya waa kaay Dixon, waa niisoo zoom garey. Calaa kulli xaal, Dixon.com. Asxaabta, meeshaana waxaa la dhahaa Dixon iyo Islington la dhahaa meeshaaneti. Dixon Islington, maqaay Soomaaliya haddana ku taalaa, Star la dhahaayo. Soomaali badan meeshaan shop waxay ka imaadaan, shopping ay imaadaan, No Frill meel la dhahayo ay ka imaadaan. Maqaayadaana waa ku baashaalaan, Star Restaurant la dhahaayo waa ku baashaalaan. Waa maqasheen malaya kule Star Restaurant, Maxmaroti maqaayadiisi waaye, iyo dukaaman badanaa ku yaalaan oo Soomaalida leh. Shoppinga xagga ku yaalo, No Frill aan dhahaa, shopping ay meeshan ka samaystaan. Waa usoo lugayaan la Dixon maka dheera meeshaan ujeediin. Shawaarma kala meeshaan laga furi oo Carab leh. Abaarkaas waxaa ku yaala Money Mart iyo waxaa ku yaalaan meel la dhahaayo isbitaal iyo waxaas ku yaalaan. Marka zoonahan dhan Soomaali waxay ka shopping gareystaan, Soomaalida dhan meelaha u dhow waaye, way ka shopping gareystaan, ay imaadaan, ay ku baashaalaan, kafee iyo gaxwo ku cabaan. Marka saas ogaada, isgoyska waa kanaa, Dixon iyo Islington Allah. Meesha isbitaal mana ku yaalaan. Meesha sarihiina waa kuwaay oo Dixon oo nii sheegay. Sarihii hadda aan kasoo baxay waa kuwaay, maka dheera meesha. Waa usoo lugeeyaan Soomaalida shoppingkan usoo lugeeyaan iyo maqaayig meesha ku yaalaan iyo isbitaalkooda iyo kulli oo imaadaan. Marka daawash wacan oo wanaagsan. Akhyaarta, hadda xaafadii Dixon aan kasoo baxnay, waxaan soconaa Weston iyo Lawrence meelo dhahaydana. Weston iyo Lawrence allaha zoonayaasha hadda u socono. God iyo doon waay, god iyo doon. Khiyaarta dhammaantiina waa ujeediin magaalada Toronto la dhahaa. Maanta Toronto ka shidan tahay kulee ujeediin jidmankeeda. Lawrence jidkan lafteeda ongalooyo Lawrence la dhahaa.
Baas kugu xiraa Weston meel dhahayo Soomaalida makaankooda waaye. Meesha Soomaalida ay ku baashaalaan, dukaamo badanaa ku yaalaan, maqaayaal ku yaalaan, bukeeriyaa ku yaalaa, madax jaraa ku yaalaa, lugo jaraa ku yaalaa, pedicure, manicure, kulli waa ku yaalaan, wax walbaa ku yaalaa meesha oo Soomaalida meesha baashaalku imaadaan, fadhi ku dirir na waa ku yaalaa oo la yiraahdo Tim Horton, timaha meesha laiskaga tifaa, Tim Horton shaaca laiskaga qaadaa meesha, fadhi ku dirir allaha. Marka waa kana meesha Soomaalida business u imaadaan dhan. Maalin kale aan soo duubi doonaa hadda, maadaama hadda parking meel baabuurta la dhigta as lahayn, laakiin Weston iyo Lawrence lagu sheegayo waa kana businesska dhan oo Soomaalida intaas ku yaalaa, dukaamankooda dhan intaas ku yaalaa oo alaabada lagu gado, wax walbaa ka helay, wax ka heleenin male. Waa kuwa. Xalwo, buskut, daango, kulli aa ka helay meeshaan. Meel Soomaali waay meeshaan. Dukaamaka kalena xaggay ku yaalaan sii ujeedeen. Meesha meel dhigta male, laakiin baabuurka dadka dhexdiisa ka duubayaa, meel emergency iska dhigtay. Dukaamankaas one by one aan soo ziyaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Dukaamankaas geeriya meesha ku yaalaa, waxaa ku yaalaa meelaha cijada lagu sameeyo, xawilaada, kulliya ku yaalaa meesha ay ujeediin. Soomaali fadhigoodta meesha businesska dhan ka socda oo Toronto zoonahan waaye, Weston iyo Lawrence allaa meesha. Hadda corona dadka dhan kala geesi, nin jooga meesha male, wax galaayo wax baxaayo male, meesha dhan waa wada cidlo. Dukaankan waxaa leedahay Barliin. Barliin makaayadeeda iyo dukaankeeda dhar ayuu nooca ka helay meeshaas ku dhex yaalaa. Ma ku jirtaa ma ogi, waa soo fiirnaa. Dadkii kaa maqanaa rabtaa inaa heshid.
Cusmaanayaa jooga dhinaceyga, businesskaada xoogaa wuxuu rabay inuu oo ka dhigo maaragtay advertisement waxyaala YouTube-ka, ma garatay? Haddii aad diyaar ahayn maanta markale ballami, laakiin teleefonka qaba saa kugu lugoy, anigana meeshan kuu reebay, isoo wacdaa meel u joogto. Bye.
Hay, maxaa tiri marka? Ma duweyna hadda marka halkoo oo qosol leh ama dardaaran maxaa ugu dardaarmay Soomaalida oo joogaan qurbaha ama kuwa Xamar joogaan, maxaa ugu dardaarmay?
Soomaali sariirtooda meel kastay taallaa, waddankooda hadday tagaan, guri iyo dhis iyo Ma jirto.
Ma u baahno. Meel walbay jiifi karaan.
Geed hoostiiska barkanaa, waxay taabanaa male. Roob i qoynaa male, barafka dhacdeynaa male.
Runtaada waay.
Badarka jiirada uu abuuran yahay. Sabuul galley agteeda uu ku yaala.
Ku yaala, waa ka sabuulkaa soo goosa hori ka duwo.
Gurigeyga hortoo ka baxaa, batiiqii sidoo kaleete. Maxaan kuu sheegaa?
Babaygii, mooskii.
Babaygii, mooskii, wixii dhammaa aniga farshada leeba tegi jira hoos.
Maasha Allah.
Farshada anoo gurguurinaya dadka saartay xabadoolan ka soo qaadan jira.
Waa kay ammaan, ammaan haddana.
Ammaan, lacagta waana deeqi jirtay.
Maasha Allah, lacagta barakaa lahayd.
Kii wax maanta soo galo ku kala dulsiinay.
Sax waaye.
Jaabba jaabay gelaysay. Bangiga wax yaalo waaba iska yaraayeen.
Waa yaraa, jeebka jeeb.
Dadka le iska ahay maanta, anaga dhexdeedana waxaan iska ahay maanta social service iska ahayn.
Sax waaye.
Dadka
Waa iskaalmeehayeen
wax ka cuni kara oo goosanaa la dhihi jiray.
Dadkan inta joogaan Kanada maxaa ugu dardaarmeed qabowga dili?
Kanada waxaa waa lacagteeda marabta ahaa saara ma samayn kartaa? Dadkii dhibay ku noqotay. Wuxuu u malaa muraayada laga dhex bixi karo, la jabsan karo.
La jabsan karo,
Haddoo jabsada nimaa jabsashadiisa yeelaynin.
Sax waaye.
Ha iga taabanaa buu ku dhahay markaas.
Ha iga taaban.
Albaabka soo gelaysa. Muraayada ha isku jibinaa buu ku dhahay.
Ha isku jebin miraaya taawan.
Maxaa kuu geeyi?
Maxaa kuu dhiibtaa? Miraaya ninku jiran.
Marka albaabka soo galaysa. Muraayado badanaa noo yaala meesha.
Ajiibini ku taawani.
jibinin. Adiga waxaa leedahay war waxa aqligee la yihiine. Muraayad maxay iga celina, waxaana u jeedaa maskasdasha.
Sax waaye.
Laakiin meel ay ku gaarayso male.
Male, Soomaali wax noo dhahan ma male.
Waddankaadii ma taqaanid, ciidaada ma taqaanid, calankaada.
Ninbo waddankiis wax ku wax ku dhaama male.
Wax Dhumaayo ilaa aad ka soo balxalatidna waqtiga kuu qaay adkeys badan u baahan tahay.
Mantay, run waaye, run waaye.
Ka soo noqo dhibkaa geesata haddii lagu dhaho. Wallaahi bilaa waxay ku kalifaysaa wax badan qofka bini'aadamka.
Run waaye. Waa kula raacsanay.
Anigoo kale waa adkaystay, laakiin waxaa ugu adkaystay mataqaanaa?
Maasha Allah.
Hal qof baa sharaftiisa ilaalinaa.
Sax waaye.
Ninka Soomaaliya ku dhalay waddan kale iguma dhalin.
Sax waay.
Walaalihii meel kale kuma dhalan.
Soomaali.
Qurbo kale ma yaqaana. Hal wadanoo ku ilmo dhalay. Waa garsamaa. Dabeecadda waddankaas haddaa wax ka bedelo, anaa ku ceeboobaya adduunkeyga. Asagana waxaan u malaynaa inuu leeyahay dadkii waa jiran yihiin.
Waa jirin, sax.
Marka anaa u fiyow, waddankiina wax u qabta.
Sax waay.
Ciidiina taageera.
Taageera, sax, isku xirnaada.
Calanka Birta ha lagu haayo.
Dad isjecel, isku xiran naqda, gacamanka isqabsada.
Waddanka laguma gaaro.
Wallahi aad Abuu, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Cusmaan.
Ilaahay khayr Ilaahay ku siiyo.
Wadankeena lacag uu Meel kastaa qoraxdeena Bisa trillion mana joogto qoraxda.
Wadankaanina Ilaahay noo toosiyo oo duceeynaa. Waa la baashaalooy. Calaa kulli xaal, waana soo wada salaami. Maanta waxaan joogaa xaafad la dhahaayo Jungle. Jungle aa la dhahaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Kaamiradan iyo wareejiyaa jungleka xirna. Jungleka ujeedin, Lawrence Square allah. Jungle meesha dhan waa la dudumi, waa la dudumi. Guryaal cusub waa laga dhisooyaa. Xaafadda xaafadii kaseyseen maahin. Waxaas naqday waraawa mugshabeel aas naqday, meel goon laka guuri camal aas naqday. Guryaha dawla meesha ku yaaleen dhan waa la dudumi. Sii ujeediin, guriyaal oo cusub waa laga dhisooyaa. Marka meesha oo jugta oo rasmiga ka bilaawtay nigeya horta kow xaafadaan hadda Barnaa la dhahaa. Dhinacan dadka oo zoonahan oo Toronto degan aad u kasaayaan. Dadkii kaseenina waa barahaysiin idinkoo joogtiin camal waaye. Toronto waaye meesha, Toronto downtownka su dhow yahay. Guryaashaan ujeedin dhan, inta kaamirada ujeedin, guri dawlo allaha. Soomaali la arkay, jid wax socod wax kale ma arkaysid. Soomaaliya degan 90% sida Dixon oo kale waaye inta. Marka daawasho wacan oo wanaagsan. Hal jiiran igu soo dhifahaa, kabacdi downtownkan igeehaa. Downtownka soo ziyaarahaysiin. Downtownka markii soo ziyaaratiin, hakiina waa qabtiin kabacdi. Waa kana xaafadda Jungle la dhahayo, Lawrence Square. Jungle asku magac dheeryahay, duur asku magac dheeryahay, maadaama duur waxaa loogu bixiyey geedihiisa badan. Meeshaan helicopter markii soo kortid, korkiisa ku soo wareegatid, wax lay arkay geed maane, wax kale ma arkaysid. Geed Soomaali jidka dhan socdaan mujadino, laamigidaa Soomaali le socdaan, ilma Soomaali, somali.com. Maasha Allah, Ilaahay noo dhaafo. Soomaali weyn waa iswalaashadaan, waa isku xiran yihiin mar walbo. Hal meel aan wada degnaa, si isku weheshano, isku ilaashano. Odigoo xagga Soomaaliya socdaa, maskiin waa yeele. Waa kuwaan vaankan, baawar Soomaali waaye, gabar Soomaaliya wadataa. Xaafadda dhan xaafad Soomaali, ilmaha meesha socdaan Soomaali waaye. Xaafadii Dixon niisoo duuwaay iyo xaafadda lamaad waaye. Meesha meel kala jiraa la dhahay Jane and Finch maako. Marka waaye magaalada waa weyn tahay. Calaa kulli xaal, Toronto meel weyn waaye. Guryaashan buildingkan ujeedin waa cusub yahay, mar dhowaa la dhisay, 6 bil iyo sano wixiisi yahay isku jiraa. Xaafadan le waaye, xaafadda Jungleka la dhahayo waaye. Calaa kulli xaal, hal jiir kalan igu soo dhifanaa, kabacdi highwaygan cabaa. Inta lightkaneti guryahan dhinacan ku yaalo, right ku yaalo, mar dhowaa la dhisay. Dhinacan dhan guri dowlaas ahay, laakiin waa la dhisay. Guri private iyo guri dowlo isku khasan aa laga dhigi, isku khasan. Xaafadan saa ma ahayn. Ninkii hor umaa jiray xasuustaa. Buildingkan rightkaa qabanaya dhismaha ka socdo, buildingkaas mar dhowaa la dhisay. Kan kale ku xigan dhismaha ka socotaa. Jidkan Verna la dhahaa, waada rightka ungaleynaa. Waxaana dhismaha socota rightka qabanaya dhinaca oo midigta maa la dhahay. Dhisma waxaa ma jiri jirin, guri dowlaas ahay meesha dhan. Guryihii dhan waa la cuni. Xaafad oo hay ahayd oo shidneed, laagata xaafadda dhan waa danti. Haddaa waa kanaa, intana saana loo baabi'iyey. Dhismo xoog leh ka socdaa, waa ujeediin. Ninkii inta imaa jiriyaa kasaa. Dirtadan dhan ujeediin, guri dowlaa safnaayeen, waa safnaayeen, kulli waa la cuni, waa ujeediinoo. Tartiiba nii soo marsiiyo si u aragtiin oo ugu faa'iidaysatiin. Kaamiradna hortadaa nigu xeri. Waxaana tusiyaa hadda Jiiradan hadda ugu dhow oo waa laga guuri meeshaan, meel goon laka guuriya isnaqday. Meesha dhan waa la dumiyey. Meesha waxay naqatay meel oo la kala guuri. Marka xaafadda dhan waa ujeedin, haafkiis waa la cunay, haafka waa la cunay. Inta baagood aa la dhahaa, weli ma la cuni. Qaar waa la xirxiri, guryaha dhan waa la tranquiley, ma la gala karaa taa. Qaybtaaniti oo cater la dhahaayo, Baba Moha beema sheegay basmadare zonihiisi waaye. Ninkii Baba Moha yaqaana yaqaana, ninkii kalena waaye ha iska barto Baba Moha nin la dhahayo aa meesha ku nool caterkaniti. Jidkii hadda oo kaamirada niigu soo bilaabada niigu soo naqday, maadaama madaxiina gadaashaas aan usoo naqday, xagga inaan kasoo bilaabaas ahay, laakiin qalbigey waxaa soo galay markii aan soo baxay, qalbigey soo galay inaan meeshaan maadaama aan joogo hori aan igu soo duubo. Marka mall weyn aan ku yaalaa, mallkaasi dad waa xiran yahay, mala ogola in la furo, wax mataraya tagoogiisi, laakiin walaalihii waa iswataan waayo waa kow. Hadda downtownka afka aadini, meeshaaneti downtown maahin, downtown bilaawgiisi lee laga wadaa bilaawgii. Asxaabta, Toronto downtown waa kana ujeediin. Dhisma meel walba jiraa, dhismo raaxadana waa lagu qaadi dhismo. Libaaxatulbashar, libaaxatulbashar lug le intee dhan weligay markin gabartan mushkiladeeda wadad fiiriye. Lug le luga geelka weyn waaye, mushkiladii le la jooga. Meeshaan waxaa la dhahaa kuley Cross Vendor Banner iyo waxaa la joogaa Yonge Street. Yonge Street waxa waaye jidka ugu magaca oo dheer, magaca oo khatarka wato, magaca ugu weyn waaye magaalada Yonge Street. Yonge Street waxa waaye downtownka Yonge and qasooya maalin walba. Downtownka dhuuxiisii waa kanaa, downtownka dhuuxiisi inta waaye, waxaa la dhahaa Yonge and Dundas. B Yonge and Dundas waa kanaa downtownka dhuuxiisii aa la dhahaa. Dameesha khadiri meel oo markiino bini'aadanka ka guureen dhib male. Kuley waani keeni intii wax arki kartiin waa aragteen. Ya meeshaa meeshii baashaalka loo imaahay waaye, baashaal aa loo imaahay, laakiin maanta baashaal sheekadiis ma jirto, wax joogaba malab meesha. Laakiin kaanaan galeynaa, kushkaanaan galeynaa, waxyaran niisa duwa. Asxaabta oo qiimaha qaayaha badan, waa ujeediin Toronto downtownkeeda. Meeshaan waa lagu dheeli jiray, dadaa joogi jireen oo ku dheelaan oo lagu dance gareeyaa jiray, laakiin hadda dance warkiisi ma jiro, baashaal warkiisi ma jiro. Dadkii dhan waa kala guureen, jira laga cabsanooya jiro. Meeshaan aad iyo aad ay u shidnaa jirtay hadda, laakiin meeshii dhan dadkii dhan waa ka guureen, meesha wax shidan ma leh, waa ujeediina. Meeshaan ujeedii meel waxaa ahayd oo caadi ahaynas ahay, laakiin Eaton Centerka la dhahaa meeshaan, mallka ugu weyn oo Toronto ku dhex yaalo, mallkan downtownka waaye. Marka intaan meeshaan baashaal loo imaan jiray, laakiin hadda baashaal sheekadiisi lama naqdi. Beledka dhan waa dansan yahay, si ujeediin sidii caadi ahayn oo dansan yahay, ujeediin. Marka meeshaan dhan saan waaye, waxyaabahaana meesha suran yahay, nal makaana ka daaran yihiin, video makaana meesha suran yihiin, laakiin wax la arkaayo maanta ma leh. Waa ujeediin meesha saan leh waa. Calaa kulli xaal oraxda waa dhac rabtaa. Inta khalqi lugaha meel dhigta ma lahayn, laakiin sheekada waa halaysan tahay si oo nii sheegi si uu halaabda waaye. Beledka waa halaysan yahay.
Marka waa kay, calaa kulli xaal noo jeedina malaha beledka saana isku bedelagtiin CN Towerkaaseti inaa aragtiin oo marka haddii wax kale niso helno niso diri doonaa insha Allah. Downtownka oo Toronto sheekadiisii meeshaana isku gabagabays ma rabaa, oraxna waa dhac rabtaa. Marka asxaabta oo qiimaha qaaya badan, sharafta leh, sharafta leh, maasha Allah, hala dadaalo kuley wixii arkaysiin arka magaalada Toronto. Intaasaan igu soo gabagabeeyaa. CN Towerkan tagaa, haddii soo helo waa nii soo duuba. Wax fiican intii niga soo helaa meesha oraxda intii dhacayna niga gaarsiiyo. Construction nafta noo keeni. Waxaan rajeeyaa caafimaad, cumar dheer, cibaadad, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare iyo daawasho wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiisa leh. Waa jajabsan yahay le male muxuga ku xanuuna muxuga. Toronto downtown waa kuna, ku raaxaysta asxaabta qiimaha badan, sharafta leh, oo na fiirsanayso, na daawanayso, na arkayso, na maqlayso, na dhegeysayso. Waa kay, ku baashaala Toronto downtown. Meeshana beledka dhan waa la xirxiray. Hay soo muud ayay muxuga lagaaga istaaginay adina. Reer bushkuleetiyan wareeriyan idinkan anuu darina shacbigan ilaaliskooda bisha gaarsi karuntii oraxdan dhicin. Xarbi.com aa lagu jiraa, waa ujeediin. CN Tower waa kana. Asxaabteedu quruxda badan, qiimaha badan, khaayaha badan, waa kana Toronto downtown. Especially meeshaan waxaa la dhahaa CN Tower, towerka ugu dheer adduunka. Waa ujeediin oo kii lamaadaas gali hadda kuley dad kalaa ka qaadeen, Burji Carab iyaa ka qaadeen. Hadda CN Tower ku ujeediin, waa kana towerkaneti aa la dhahaa CN Tower. Toronto meesha uu khatarsan waa laga wadaa CN Tower la dhahaayo. Meeshaaneti Ilaahay ku yiraahdo waxa waaye aquarium ku yaalaa, waxaa ku yaalaa oo kale oo la dhahaayo meel malaay marka laga fiirsanayo ku yaalaa, Metro Toronto ku yaalaa, calaa kulli xaal Rogers ku yaalaa. Meel oo aad iyo aad u qurxoon badan waaye. Warkan ujeediin meel aad u dheer waaye. Meeshaan aquariumka la dhahayo meesha malaayga waaye, malaay mana laga fiirsadaa iyo xaas iyo miraaya ku jiraan laga fiirsadaa. Stadiumkan meesha xagga ku yaalo stadium aa la dhahaa. Stadiumkaas waxaa meeshaas oo saas ujeediin xagga dhinacaas ku yaalo wax waaye meesha oo balooniga lagu dheelo, basketka iyo baseball wax la dhahaa meesha lagu dheelaa. Marka towerka ujeedi saana su dheeryahay saaxiibadeedii. CN Tower aa la dhahaa meeshaaneti. Meel saan u dheer waaye, waa la koraa, waa la imaadaa, laakiin beledka dhan waa dansan yahay. Beledka somehow waa dansan yahay. Waxaa khaldan coronavirus ah dadka dhibi, madaxiisa loo maqan yahay. Wax beledka joogo male, waa ujeedin, beledka wax jooga male maadaama uu coronavirus as dhacay. Meel walba waa xiran yahay, meel furan male. Keligeyga ninjina qabo camal meeshaan u socdaa, waa ujeedin. Marka asxaabta iska fiirsada kuley waqti oo shidan tahay, meer oo shidan tahayne anaa ni imaad doonaa, nii soo duubi doonaa. Hadda waa kana aquariumka meesha lahay, meesha malaay marka laga arkaayo, malaay waxyaabahaas ku jiraan iyo xaasman oo miraaya laga dhex arkaayo. Marka meeshii ma la gal karo, nasiib xumo, laakiin iska okay. At least hadda waa ujeedin CN Towerka kanaa la dhahaa Toronto CN Tower. Dii maqashid kanaa la dhahaa. Ninkii oo Toronto deganeen ama ninkii oo Toronto maqli, ninkii Toronto lagu sheekeeyey, CN Tower kanaa la dhahaa. Halahaas kun dhawaq waaye, adduunkii ugu dheerayaas ahay hadda. Laakiin Burji Carab iyo waxyaabo badanaa kusoo baxeen, Malaysia iyo waxaa kusoo baxeen. Toronto waa laga qaaday gamekaaseti. Hadda gameka dad kala u shidan tahay. Marka si ujeediin dadka mar walba waxba u shidan. Hadda anaga waa nagala qaadi shidaalkaaseti, waa nagala qaadi, dad kale hadda ala sii. Maasha Allah, Toronto downtown waa kana. Calaa kulli xaal waa niga soo gaarsii, daqiiqa yaala dhinaay, daqiiqadii dhinay waana kasoo gaarsaday inaan tusiyo CN Towerkaneeti siis og yahay iyo meeshaas ku yaalo. Waana aragteen. Calaa kulli xaal waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdulilah haddii bani oo niga soo gaarsii kaasaa wax weyn oo la siista lahayn. Ani waxaan isdhahay amaan ka gaari dooni oraxda kugu dhacdaa, laakiin waa soo sheelareey intii laga soo sheelarey kara baabuur waa soo sheelareey, waana niga soo gaarsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haddiiba aragteenba kaasa farxatii eeba CN Towerkan iyo aragteenba wax weyn waaye. Skydomeka aragteen wax kasii weyn waaye. Anini aragteenba waaba kasii daran yahay maleha. Waa kay asxaabta, waa mahadsantihiin. Kuley waa aragteen, enough, waa aragteen towerka, waa ujeediin. Mar saddexaad waa nigu soo naqay CN Towerka qoraxda dhaca rabto saan waaye. Marka Toronto downtownkiisne waa nii soo duubi. Intana downtownka, part of downtown la iska mid yahay, si u ogtihiin. Waa ujeediin backgroundigiisi muxumo. Marka meesha aquariumka la dhahay waa kana. Malaay manka waxaasay tad gudahana mala gala karo maadaama coronavirus dadka wareeri. I hope inaa gudahaasay la gala karo oo nisoo duubi karo beelas ahaa lahay, waana arka laheedeen. Meesha $20 ee galaa. Meesha dhan waa kusoo baashaalay, waa kusoo ordayey, waa kusoo soconay, malaay manaa soo ziyaaranay, waxaa soo ziyaaranay. Meeshana aquariumka la dhahayna waa kana, waa ujeediin. Meesha magaciisa waa kana. Marka nasiib xumo, meesha beledka waa la kala guuri, beled la kala guuri imaanay annagane. Haddana maalin kale, maalmaha maalina ka badan, maalin kalea imaan doonaa, si fiican igu soo duubi doonaa biidni Illahi alkariim. Si vloggingkaasu bilaabni lah waaye, saas la soco doonaa insha Allahu tacaala. Marka maalina ka badan waana soo wada salaami dhammaantiin, waana salaamantihiin. Ee daawasho wacan oo wanaagsan. Ee marka fadlan hala hilmaamin subscribe-ka, share-ka, like-gana hala saaro, commentsne fadlan walaalahayga aan jeclahay. Commentsiga very important waaye, si aniga Cusmaaney aan ahay inaan ula socdo, maadaama wixii oo kala lu soo daraayo ama wax laga dhimaayo ama wax lu naaqusaayo si aan u fahanno. Comments saas important u yahay. Waana ku mahadsan tihiin dhammaantiina, sakiirkiina iyo kabiirkiina, si u dhan tihiin. Maasha Allah, dad oo qurux badan, sharaf leh, wanaagsan oo wacan aad tihiin. Ilaahina xafido, Ilaahina dhaafo meel walba adduunka ka joogtiin. Waana soo wada salaamnay insha Allah. Marka arrintii oo downtownka meeshaana isku ogyahay, oo ujeediin saraha dheerdheerka ah gadaashaas ay ku jiraan. Hal maraa kaameradni wareejiyaa si u aragtiin. Dadaa iska jecel sarahaas inay fiirsadaan. Sarta inta ku taalo Delta inay leedahay oo maleha diyaaradan Delta lahay, sartaaneti oo gadaashay ku taalo Delta ay leeyihiin. CN Towerkana waa kana kuley. CN Tower waa ujeediin. CN Towerka saas isu dheer yahay ilaa dhulkaas imaaha, meel caadi ahayn waaye. Marka waana ku mahadsantihiin asxaabteedii qiimaha iyo khaayaha leh, sharafta leh. Marka intaasaan igu soo gabagabeyneynaa. Wixii kale aan soo helo oo agagaarahan ku saabsan waan isoo gudbi doonaa. Marka gacalka hala booboobina la dhahay, gacalka hala booboobin, inta kale waa imaaha tartiib le waay. Waxaan maalin kale oo la baashaalaayo oo anaga dhan waa is arki doonaa insha Allah, oo wax fiican isoo duub, orax fiican taalo hadeertaanbe. Maasha Allah waaye. Kuley aad iyo aadan iu mahad celinaa. Marka wixii comments ahne meesha lagu soo qoro mar walba, fadlan commentsiga la limaamin, sharekana hala sii badiyo sidii Soomaali weyn dhan ay ugu faa'iidaystaan wax walba barnaamijka aan wadno. Haddii cilmiyaad as yahay, haddii baashaal as yahay, haddii khosol as yahay, kulli bay anaga garabkiinan taaganahay mar walbo. Waa kow, waa ujeediin. Markana CN Towerkane waa kaan soo wareejiye mar kale. CN Tower si u aragtiin waa kana, saanu samaysan yahay. Ninkii arkin koley hadda waa arki waaye mano. Saraha kalena Abu Delta iyagana iyo saraha kale downtownka eene waa kow. Orax dhacana waa kaa leegadin kasoo gaari kara, leegadan ani aadaa, leegani soo duuba. Kabacdi wixii kale eh maskaxdiina ka dhammaysta. Is arag dambe oo xiisa leh, kheer badanaan idhaafay insha Allah. Marka wixii kala soo helaan joogin doonaa insha Allah. Kheer badanaan joognahay, waana ku mahadsan tihiin sharekiina, subscribe-kiina, commentskiina, kulli ha lagu dadaalo. Cusmaani Official.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawash wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiisa leh. Rogers Center aa la dhahaa, ujeedin meeshaan Skydome-ka meesha ku yaal. Haddii baka gaarna CN Tower. Africa maxaa dhihaya markaa? Fiiri, baawarka waa boodboodoya. Bismillaahi raxmaan. Dhulkii bir loo sameeyo ma leh. Bushkuleetina khashin camal ay u socdaan, waa ujeediin. Hawada kuleel waaye. Bushkuleetina waa dad jini qabaan camal, isbikara dabada lasoo xirti, waa ujeediin. Malafiyo meeshaan bushkuleetada lugteeda iyo gaardameerka madaxiisi jin waaye. Lugtaan fiiri, ilaani u dhaariye, lug bushkuleeti leela jooga. Libaaxatulbashar, libaaxatulbashar, lug le intee dhan weligay markin gabartan bushkuleetida wadeed fiiri. Dundas waa kana downtownka dhuuxiisi yaa la dhahaa. Da meeshaanid ujeediin downtownka meesha uu khatarsan ba waaye, wax joogo ma leh. Beledka dhan waa la kala guuri, meel goon laka guuriyaas naqday maadaamo coronavirus imaaday. Meeshaan lugaha meel la dhigto ma lahayn. Maantana waxaas Ilaahay u soo khadiray meel oo markiino bini'aadanka ka guureen. Dhib male, kuley waani keeni intii wax arki kartiin waa aragteen. Ya meeshaan meeshii baashaalka loo imaahay waaye, baashaal aa loo imaahay, laakiin maanta baashaal sheekadiis ma jirto, wax joogaba male meesha. Asxaabta, Toronto downtown waa kana ujeediin. Dhisma meel walba jiraa, dhismo araaxadana wlu qaadi dhismo. Toronto downtown iyo dhismadiisii ma dhammaato.